الحمد لله رب العالمين. كتاب الأطعمة، هذا كان كتاب الأطعمة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. قال الحافظ: كتاب الأطعمة، dacaamiduu u kitaab yahay, dacaamka xalaasha iyo kan xaaraanta in la kala saaro u kitaab yahay. Maxaa xaaraana, maxaa xalaala? Waxaa xalaala wax kastoo wanaagsan Allana uusan reebin waa xalaal. Yaquulu tacaala: wayuxilu lahum aldayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'id. Rasuulka Alle wuxuu u xalilaya dadka waxyaalaha wanaagsan, wuxuuna ka xarimaya waxyaalaha xunxun. Rasuulka Alle waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hureyra uu yidhi: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam. Rawaahu Muslim. Kullu dii naabin, mid kasta oo mici u saaxiiba oo min asibaaci dugaagta ka mid ah, fa akluhu, sheegaas cunitaankiisa, xaraamun, waa xaaraam. Wax kastoo mici leh, naabta waa ilkaha qeybtooda hore, wuxuu u dhexeeyaa gowsaha ilkaha xiban u dhexeeya oo layidhaha micida. Wax kastoo micida, micidaas wax ku dila xaaraam waaya. Rawaahu Muslim. Wa akhrajahu min xadiidi Ibni Cabbaas bilafdi nahaa. Lafdiga nahaa ayuu weriyey Ibnu Cabbaas oo nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can akli kulli dii naabin. Meeshaas waa taxriimka meesheeda nahyi lagu bedelo. Wazaada, wuxuuna kordhiyey lafdiga Ibnu Cabaas: wa kullu dii naabin min asiba. Wa kullu dii naabin, mid kasta, dii mikhlabin, wa kullu dii mikhlabin min atayri fa akluhu xaraamun. Xag waa jawaabta, waa maxduuf, khabarka maxduuf waa. Wa kullu dii mikhlabin, mid kastaa u saaxiiba faan, u saaxiiba af wax lagu cuno leh oo wax lagu mudo, oo min adayri, shimbira, shimbirta ah, fa aklu xaraam wa cuntadiis waa xaaraam, sida gallayrka iyo wixii la mid ah oo afkooda wax ku dila waa xaaraam. Hadda lafdigan lasoo hormariyey, taxriimka lasoo hormariyey, xalaalka waa la dibdhigay. Maxaa yeelay xalaashii xaaraamtu waxaa badan xaaraamta badan. Waxaa xalaal wax kastoo la uumay shareecada ayan taabanin waa xalaal. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Huwa Alla aladii waa macbuudkii khalaqa uumay lakum idinka maa shay idin uumay fil ardi dhulku ku sugan jamiican dhammaan, inta dhulku taallo dhan Allah idin uumay. Wixii shareecadu ayan taabanin oo dhan waa xalaal. Xaaranta waa wax yar wa ilaa xataa ilaa bacd culamaa iftoodeen karowga waa la cuni karaa ay dheheen. Maxaa yeele wax xaramaan jirin, aayad karow xaaraan way dhehayso ma helnay dheheen, laakiin badanaa qalbigaa ma siinayo. Waxaa banu aadan oo kale waa iska badhaaf, laakiin waxaa macruufa sheeyaalka oo khafiifaadka ah in la cuni karo, sida baalalayda waktiga roobka nalku ku xoonta oo kale. Ileen Allah uumay, shareeco xarimtayna male. Wax kastoo shareecadu ay caddaysay, taxliilkiisa ay caddaysay, waaba la ogyahayba. Wixii ka aamustayna xalaal waaya. Wixii shareecadu ay ka aamustayn waa iska xalaal. Wacan Jaabir radia allaahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Khaybara can luxuumi alxumuri alahliyati wa adina fi luxuumi alkhayl. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxa uu reebay yowma Khaybara can luxuumi alxumuri, dameerii hilbahooduu reebay, alahliyati, guri joog loo nisbeeyey. Wa adina, wuxuu rasuulka fasaxay, fii luxuumi alkhayli, fardii hilbahooduu fasaxay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay, Muslim, Bukhaari isku waafaqay. Wa fii lafdin lilbukhaariyi warakhas ay ah oo warakhasa fii luxuumi alkhayli waay, fardaa hilbahood rasuulku waa uu fasaxay. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Dameeraha guriga jooga hilbahooda inay xaaraan yihiin, fardahan la cuni karo. Dameerkaad hilibkiisa la sheegay, wax kasta hilibkooda nijaas oo xaaraan ah, wixii ka yimaadna waa nijaaso un. Kaadadii iyo saxaradii iyo wax kastoo ka yimaad waa nijaaso. Laakiin wixii hilbahood la cunaayo, inkastoo culammada qaar ay dhahaan waxyaalaha la cuno, wax kastaa hilbahooda la cunaayo, kaadidooda iyo xaarkooda waa laysku khilaafaa sida, laakiin muctamadka ah nijaaso ma aha. Geela, looda, ariga wixii ka yimaada nijaaso ma aha, laakiin culimo badan ayaa nijaaso iftootay, Imaam Shaafici uu kow ka yahay. Laakiin waxaa bataatana shayga aan la cunin, dameeraha oo kale, xaarkoodii, kaadooda, kuwaas waa nijaaso. Fardaha laakiin daahir waaya, daahir waa la cuni karaa, inkastoo dadkayna oyna ka saynin fardaha. Wa can Ibni Abi Awfa radia Allahu canhu qaala: gazawnaa maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama sabca gazawaatin naakulu ljaraada, muttafaqun calay. Ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, ninka magacii Cabdullahi Ibni Abi Awfa, gazawnaa waan duulnay buu yidhi ninka saxaabiga, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisaan la duulnay, sabca ghazawaatin, toddoba duulaanaan la duulnay, naakul anoo cunayno, aljaraada, ayaxa anakoo cunayno, muttafaqun calayh. La daygaan cunaynay buu ley, toddoba duulaanaan la duulnay, toddobadaasba ayaxaasaan raashiminaynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ma la cuni jiray? Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u macruufa shayga in la cuno aan aadka loo aqoonin, nabigu wuu ka deedi jiray, waa uu ka deedi jiray. Bal aan fiirino. Wa ama aljaraadu fa macruufun mashhuurun wahuwa ma'kuulun. Su'ila Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam can aljaraad faqaala: laa aakuluhu walaa uxarimuhu. Rasuulku wuxuu yidhi ladayga aniga ma cunaayo, man xarimaayo. Rawa Abu Daawuud. Oo meeshan see waaye na'kul jaraada, see waaye? Saxaabiga asagoo asxaabtiisuu sheegaya ma oga nabaga maya, nabaga ma cuni jirin. Xadiidkaana caddaynaya sida masnuguleyba uusan u cunin, inkastoo masnuguleyda Carabta joogta la dhaho tain waa ka yar yar tahay, waa ka bedelan tahay, laakiin waa u nooceeda yaro bedelan. Maxalu shaahidkaad muxuu yahay? Ladayga in la cuni karo. Laday horta maxaa jaraad loo yiray? Liannahu yujaridu calaa maa calayhi, wixii uu dul koro wuu dhartiraa, qaawiyaa, caleentuu ka dhammeeyaa, caleentuu ka dhammeeyaa. Cuntadiisna waa ay bannaan tahay. Wa can Anas bini Maalikin radia Allahu canhu fii qisati alarnabi qaala: fadabaxahaa fabacatha biwarikiha ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama faqabila. Can Anas bini Maalikin radia Allahu canhu fii qisati alarnabi, bakayli qisadiis wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi bakayla asoo ka sheekaynayo: fadabaxahaa fadaxaba waa uu bireeyaa, bire Abu Dalxa ayaa bireeyey. Fabacatha waa uu diray Abu Dalxa biwarikihaa, sinteeduu diray, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh ayuu u diray, faqabilahu, rasuulkana wuu aqbalay, muttafaqun calayh. Bakayle waa la cunaa hilbihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba asagaa wax ka cunay, sintiisaa loo geey, wuu cunay. Tilmaantiisa waxay tahay bakayluhu lugaha hora ayuu u gaagaaban yahay, lugaha dambe u dheeryahay, lugaha dambe ayuu u dheeryahay, bicagsi dhi'b dhurwaa, laakiin lugaha dambe ayuu ka gaaban yahay, kuwa hore uu u dheeryahay. Kaa asagaa marka waa la cuni kara, waa xalaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaaba cunayba bakaylaha naftiisa, wax kale maaha. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: nahaa Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam can qatli arbacin min addawaab: annamlati waannaxli waalhudhudi waasuradi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nahaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla waa reebay, can qatli arbacin, afar dilkoodu reebay, oo min addawaabi, xamaaratada ah.
Daaba waxaa la yidhaha wixii afar lugood ku tukuba, laakiin waxaan wax duulaya xataa aan daaba leenahay. Istilaax lugawi, istilaax lugawiga. Annamlati, quraajidii buu reebay in la dilo. Wanaxlati, shinidii buu reebay in la dilo. Walhudhudi, hudhudkii buu reebay in la dilo. Wasuradi, suradkii buu reebay in la dilo. Rawahu Axmed. Dawaabta waxaa kow la hormariyey namla. Namla, quraajo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay in la dilo. Quraajadu waxaa ka mid ah dabeecaddeedu, horta waa isbahaysataa. Thaaniyan, waxay samaysataa dhulka hoostiisa goda, ilaan way ogtahay inay daciif tahay, dadkan xayawaanaadkan bannaanka jooga inayna xamili karin, dhulka hoostiisay gashaa. Midi kale, waxaa u dabeecada raashinay kaydsataa. Waxaa kaloo u dabeecada markay kaydsanayso hurin hurinay u socotaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nabiyadii ka mid ah hore ayaa wuxuu dilay, wuxuu gubay quraajo. Quraajada badana geedaha hooska badan leh quraaja joogto, quraajadaasaa qaniintay, markaasuu gubay kulligeedba, kulligeed ayuu gubay. Waxaa lagu canaantay, hal quraanjaa ku qaniintay, dadkoo dhan maxaad u laaysay? Macnaha waxaa la rabay hashi xabow qaniintay besa inuu waxyeelo, laakiin kulli inuu gubo ma ahayn. Naml, naxle, naxle, lafdiga naxli waa siismo. Maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay shayga la cuno kan ugu macaanay xambaarsan tahay. Nin zaahid ayaa wuxuu arkay saaxiibkiisoo murgoon, markaasuu yidhi, maxaad la murgoon tahay? Isagoo un adduunye ma aha. Wuxuu yidhi, adduunye in shayga la cuno waxa ugu macaan malab. Malabna wuxuu yidhi waa duqsi xaarkiisa, ilan shiinadu waa iska duqsi, waa duqsi xaarkiisa. Nixla waa run. Annixla waxaa la yidhaahaa siismo, liannahu Allah ayaa ka siiya xaggeeda malab ka siiya khalaa'iqda. Waatu nisaa saduqaatihina nixla, naagaha siiya maharkooda isagoo siisma ah, nixla. Shinadu waxay dabeecad leedahay, horta waxay nafteeda u dhigtaa shay macaan. Maca daalika waxay aqoon u leedahay sanadka isbedbedelkiisa, waqtiga abaarta, jiilaalka, kulaylaha, way kala ogtahay. Waxaa kale dabeecad u leedahay inay weynayso boqorkeeda, boqorkeeda inay weynayso ay dabeecad u leedahay. Waxaa kale dabeecad u leedahay inay kala dambayso. Maca daalika waa la reebay in la dilo. Hudhud, hudhudku asagu wuxuu asagana dabeecad u leeyahay, uumis ahaan waa mid af dheer, dhowr dheer leh, laakiin midabyadiisu ay kala bedbedelan yihiin. Afkii dheeraa oo guduudnaa iyo dhoorkii sida diiq oo kale ahaa yuu ku macruufsan yahay asaga. Hudhudkaas hadda nool joogo waa kii Nabiyullaahi Sulaymaan wakhtigiis joogi jiray waayo, laakiin kaas waxaa mid tarbiyaysan, kanaad ma tarbiyaysna. Surad, suradka magaciisa wadaadadu waa isku khilaafaan, wadaadadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay dhahaan dhowdhowley, qaar waxay dhahaan quute quute. Dhowdhowleyda kolley idinka reer magaalada u badan tihiin, bahal geedaha bujisa, maxaan idhahaa Cabdicasiis, bahasha geedaha bujisa, bahashaas oo geedaha duleelisa dadaa dhaha oo dhowdhowleyda Soomaali qaatir, laakiin maba ka saan wixii aan aqoon ahaan ulahaan jiray, laakiin quuta quutaha macruuf waa. Kitaabka wuxuu ku tilmaamayaa waa uu madaxweyn yahay shayga isaga ah, waa shimbir madaxweyn waa. Aqoonkaa wax saasa ma usii faahfaahinaa isaga. Suradka intaas in la dilo waa la xarimay. Wixii dilkooda la xarimayna in la cuno waa xaaraam. Wixii dilkooda la xarimay quraanjaa cunaayaba, shinin waa saasoo kale, laakiin hudhudka iyo suradka ayaa laga yaabaa shimbiraha in loo ugaarto, mana bannaan cuntadoodu.
وعن ابن أبي عمار قال: قلت لجابر رضي الله عنه: السبع صيد هو؟ قال: نعم. قلت: قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. رواه أحمد والأربعة وصححه البخاري وابن حبان. عن ابن أبي عمار رضي الله عنه قال، وحير ابن أبي عمار وتابعي صغر رضي الله عنه لو درايو، قال رحمه الله، قال وحير ننكا تابعي: قلت لجابر رضي الله عنه، جابر يا وحن كدhahay، waa xilowga Jaabir، Jaabir ibn Cabdillah ayaa waxaan ku dhahay: Addabucu, dhurwaagu, saydun ma ugaar baa huwa asaga? Qaal wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ugaar. Qultu waxaan dhahay: qaalahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla mayaa sidaa yidhi? Qaal wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawaahu Axmedu, xadiidka Axmed ayaa weriyey, walarbacatu, wasaxaxahu Albukhaariyu wabni Xibbaan. Bukhaarina waa ansixiyey, Ibnu Xibbaan waa ansixiyey. Dabuca hadeer, dabuca waa dhurwaa. Dabba iyo dabucay kala yihiin. Dabba, dab, adabbu, daadka bacdu la isku reebo waa masanuguley. Addabucuna waa dhurwaa, dhurwaaga naftiisa waa. Dhurwaaga tilmaan ahaantiisa lugaha hore yuu u gaaban yahay, may lugaha hore u dheer yahay, lugaha hore u dheer yahay, lugaha dambe u gaaban yahay. Tilmaantiisa kutubta taraajumta haddaad aragto naftiisa waa. Culimmadii Soomaalida laakiin dhurwaaya la cunaa intay u qaadan waayeen waxay dhaheen dhurwaaga la sheegaayo kayna ma aha, waa mada carabi, mad ay carabi la dhaqmi jirto dalkeed uu ku noolaan jiray way dhaheen. Laakiin maya, kan naftiisa waa ee asaga daat ahaantiisa idan mutafaq maya, xaalanimadiisa mis maya mutafaq maa. Culimada qaara diidan, waxaa diidan Abu Xaniifa diidan, waxaa kaloo diidan waxaa diidan culamaau Shaam ayaa diidan. Waxay dhaheen Abu Xaniifa wuxuu horta waa xaaram, culamaau Shaam waxay dhaheen waa kiraahiyo, laakiin Sheekhu Shaafici wuxuu yidhi waa xalaal, waa xalaal. Waxaaba lagu gadi jiray, maa zaala annaasu ya'kuluunaha wa yabiicuunaha bayna Safa walmarwata min gayri nakiiri. Safa i Marwa dhexdooda ayaaba suuqiisu ahaan jiray dhurwaagu, maana la isku inkiri jirin. Sheekhulislaam wuxuu yidhi Ibn Axmed Ibnu Taymiya: mubaaxatun cinda jamaahiiri alculamaa wa minhum Malik wa Shaafic wa Axmed. Qowlu calayhi salaatu wasalam inahaa saydun, in la cunaayo waa amrun biaklihi, in la cunaayo rasuulka amray. Amarkaasna waa amrulibaaxa, amrulwujuub ma aha. Idan dhurwaag waa la cuni karaa, laakiin waxaan soo marnay wax kastoo micile waa xaaraam aan soo marnay. Dhurwaag miciley say tahay marka micidiisu ma xoog badna, maca daalika waxyaalaha la cafiye lasoo istitnoodu ka mid yahay, waxyaalaha lasoo istitnoodu ka mid yahay. Maca daalika micidiisu lamid ma mid libaaxa, micidiisu mid libaaxa lamid ma aha. Maca daalika si toosa ayuu shareecadu sharcigu u xusay, sharcigu si toosa u xusay waa xalaal. Qofka karho waa gaar, waa karhi karaa sheyga xalaasha, qof baa iska nici karaba. Qofkii naco macduna cadli male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hadeer ma soo marin ladaay mana xarimaayo mana cunaayo. Saasoo kale dabba saxankiisa intii lasoo saaray wuxuu yidhi anaga ma rabo, dadkayga ma cuni jirin. Khaalid bin Waliid ayaa soo jiito cunay. Waa dabiga dalkaas ku dhaqma, kaan waa xoogaa kaas waa ka bedelan yahay, waaba laga shakiyaaba qofkii kaas arka kana arka kan wuxuu qaadanaya inuu wax kale yahayba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سئل عن القنفت، قننفت، قنفد، قنفد، سئل عن القنفت فقال: لا أجد فيما أوحي إلي محرما. قل لا أجد فيما أوحي محرما، أوحي إلي محرما. قل waxaad tirahda yaa nabi Allah, laa ajidu ma helaayo fiima uuxiya ilaya wixii lii waxyooday muxaraman Ilaa an yakuuna maytatan, meelahaasuu la aaday, wixii bakti oo shareecadu ay toos u sheegtay maahee. Idan qununfudka la iima sheegin waa aniga, fiima uuxiya ilaya ma soo gelin xukumku, meeshaasuu u daliishaday sheekhan. Qaala sheekh cindahu, oday waayela meesha fadha, wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu dukira cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala inaha khabiitha min alkhabaa'ith. Qaala shaykhun duqoba wuxuu yidhi cindahu, isaga agtiisa ahaaday, cinda Cabdillah: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hureyran maqlo yidhi asagana, yaquul, isagoo dhahaya: dukira cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka agtiisa ayaa lagu sheegay qunfudka, faqaala wuxuu yidhi: inahaa midaasi khabiitatun, waa mid xun oo min alkhabaa'idi, kuwa xunxun ka mid ah. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: in kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle haddii uuba ahaadayba, qaala haada, kan mid ku hadlay hadduu ahaaday, fahuwa kamaa qaala, fahuwa xaalku kamaa qaala, waa siduu yidhi un. Akhrajahu Axmadu wa Abu Daawuuda wa isnaadu daciifun. Qolkan dhahaay waa khabiis, isnaadkiisu waa daciif, isnaadkiisu waa daciif. Maxaa daciifi? Waxaa ku jira sanadkiisa Ciisa ibnu Numaylata ayaa ku jiro, wahuwa majhuulun kama fi taqriir. Xadiidkan karaahada ku sheegaayo, xadiidkaas waa daciif, laakiin culummadu waxay badanaa ay iftootay inuu xalaal yahay. Horta kashiiduhu muxuu yahay? Kashiiduhu waa mid korkiisoo dhanba ay qodax ka taagtaagan tahay, muqadan bil ashwaaki, qodxaan ayaa lagu dabalaa, soo dhan waa qodxaan. Laba qeyb waa mid magaaladuu joogaa, mid baadiyuhu joogaa. Kan magaalada joogaa midkaad markaad aragto isku kuduudmo, waa isku kuduudmo, kulligiis qodaxda soo taagtaagana. Kan baadiyaha joogna waa sidaas, waa isku kuduudmaa, laakiin markii lasoo weeraro uu nafta u yaabo wuu carara. Markuu cararo saad u leedahay waa kaa horeeyaa, kog waa isku kaduudma, dhagaxaanu hortaadu degaa, markaasaad dardaraysaa, qodaxdiisa kuwa ayaa ku wareemaysaba, qodaxdaasuu ku dagaalamaa. Midka magaalada joogana waa midka aan idhaaho kuuley, qaar waxay dhahaan xidig dhul. Kaas ma aragtan idanku midka magaalada jooga yariiska? Ha, waa aragna wax badan. Idan culammada qaar waxaa xadiidkan daciifkii qabsadeen, waxay dhaheen ma rabno. Yaa ka mid ah? Abu Xaniifa iyo Axmed. Wadahaba Maalikun washaaficiyu ilaa xillihi tamasukan maca alqowli biana alasla fi lxayawaani alibaaxatu. Waxay dhaheen waa xalaal, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo sheegay wixii dhulka saaran oo dhan inuu noo uumay. Aslu alashyaa alxil ilaa maa waradahu shar, shay uu sharcigu soo ururiyey xukunka ma ogiye, aslu ashyaa xalaal way. Saa daraaddeeda waxay dhaheen waa xalaal, kashiidu waa xalaalay dheheen Maalik iyo Shaafici. Axmed, Abu Xaniifa waxay dhaheen annaka ma rabno, ma rabno. Wallaahu tacaala xarama alkhabaa'itha, lafdiga khabiidka sheegay oon xadiidka daciifka ahaa i daliishada. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can aljalaalati wa albaaniha. Akhrajahu alarbacatu ila anasaa'iy wa saxaxahu Tirmidiy. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu reebay, can aljalaalati, xaar cuntoydii buu reebay, wa albaanihaa, caanaheedana waa reebay. Neefka xaarka cuna waa uu reebay caanihiisa iyo gaadisigiisaba. Kan xaarka cuno waxaa u qayda raashiinku uu cuno iyo xaarka inuu xaarku badan yahay. Qaala Nawawiyu: laa takunu aljalaalatu ilaa ida kaana calaa calfihaa an ida kaana galaba calaa calfiha najaasa, galaba calaa calfiha najaasa, intay cunto in nijaastu ay ku badan tahay ma ogey. Dameeraha iyo damar mabla cuna, looda iyo digaagadaha iyo ayaa cuna ee saxrada.
Haddii ay aada u cunaan, dhididkooda uu bedelmo, caanahooda waa xaaraam, waa looda hilbaheedana waa xaaraan digaagadda. Laakiin marmar leh hadday cunto waxba dhib ma leh, marmar leh hadday cunto waxba dhib ma leh. Xadiidka sagaalaad oo fi sharxi alcumda, kitaabka la yidhaaho Kitaabu Axkaam Alaxkaam, waxaa ku yaal Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu cunay digaagad doore. Haddii kalaba doore soo cunaayo ayaa waxaa soo agmaray qof oon Carabi ahayn. Ila ma ogta dadka reer baadiyaha ah waa santaag badan yihiin. Markaasuu si dar usoo fiiriyey, markaasuu yidhi, "Kaaliya la cun." Wuxuu yidhi, "Aniga ma cunaayo geedan, waxay cunaysaan arkay, ma rabo." Markaasuu yidhi, "Rasuulka Allah cunay, kaali cun." Meeshan waxaa laga qaadanayaa digaagada rasuulkaaba cuni jirayba. Haalibanna inay saxarada cunto waa ku badan yahay, raashinkeedu dhan saxar ma ah. Laakiin haddii lacal la dhihi lahaa magaaluu joogay rasuulka, digaagada magaalada waxba saxaro kama hesho haddii la dhihi lahaana, waktigaas musqulo qodan ma jirinba, musqulo qodan sidaana maba jirin, banaanka la aadi jiray. Kaba dhigba xataa hadday jirto, waxa u dabeecada digaagaddu inay saxaro cunto. Maca daalika ninkaama hadeer ka fanfanaayo wuxuu yidhi, "Waxay cunaysaan arkay, ma raba geedan." Abi Muusa laaka yidhi, "Rasuulka cunay, kaale cun, rasuulka kama ficnida." وعن أبي قتادة رضي الله عنه في قصة الحمار الوحشي فأكل منه النبي صلى الله عليه وسلم، متفق عليه. Can Abi Qataadata waxaa laga sheegay radi Allahu canhu fii qisati alximaari alwaxshiy, dameerkii duurjoogtada ahaa qisadiisa, faakala minhu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ka cunay, muttafaqun caleyh, waa laisku waafaqsan yahay. Qisadaas waxay ahayd Abi Qataada wuxuu la jiray dad xaj xarman oo ugaadha laga xarimay. Markaasay arkeen dameer farow. Dameer farow midka aan Soomaalida kale ay tiraaha diirdiirka ay tiraaha, waa diilma diilma dheer dheer uu leeyahay, sida kale shabahiisa dameer inta taagan wa. Kuwaasay arkeen, dameerkaasay arkeen. Marka "Anaa arkay, anaa ceersaday," buu yidhi. Waa soo qabtay, waa bireeyey, waa ila cunaan. Haddana kolka horena inay caawiyaan waa diideen. Intuusan faraska ku boodin, ushiisa iyo seeftiisoo halmaamay, "Iisoo dhiibaan dhah," yidhi. Waa i diideen. Waa soo degay, waan u xanaaqay, waan qaatay. Markaan soo dilayna waa ila cunaan, yidhi. Aakhir dambe rasuulkaa la weydiiyey, markaasuu yidhi, "Miyaad caawiseen?" "Waa maya." Sow keligiis uma maagin? Haa. Asagana xaj moo xarmadaan? Waa maya. Markaasuu yidhi, "Horta wax maad ka wadaan?" Waa haa. Wuxuu u soo qariyey sintiisa usoo qariyay dameer farow sintiisa wuu cun nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maclushaahidkana muxuu yahay? Diirdiirka in la cuni karo, nabagaba uu cunay. Lianna waxaa sheeg in la sheego waxaa wuxuu oga baahday dameerkuu shaabahaa. Daa daraaddeeda dameer ximaarul ahli ma ahe, waa ximaarulwaxshi. Can Asmaa binti Abi Bakrin radi Allahu canhu qaalat: naxarna calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama farasan faakalnaahu, muttafaqun calayh. Waxay tiri gabadhan saxaabiyadda, naxarnaa, waan biraynay, calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, macnaha fii cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waqtigiisa dhexdiisa ayaan biraynay, farasan farasan biraynay, faakalnaahu, waan cunnay, muttafaqun caleyh. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuu arkaayey, way cuneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u sugay. Alxadiidu daliilun calaa ibaaxati akli laxmi lfarasi, faqad aqara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam aklahu wa iqraarahu cala shayi min sunnatihi. Shayga hadduu sugana waa sunno. Sunnada aan sheegayn in la cunaa sunna ma ahe, waa dariiqatu rasuul, waa jid uu falay, jid uu dadka uu u falay waa oo la mari karo. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: ukila dabu calaa maa'idati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ukila dab, mansanowleydi ayaa la cunay, calaa maa'idati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh xeeradiisa korkeeda lagu cunay. Dabbigan kaas ay Carabti ay Carabi isticmaasho, kan waa ka yaryaryaha ladhaha, waana ka shiir badan yahay.
Kan marka maxaa u diidaya naftiisa inuu noqdo? Ilaan shareecadu waxay fartay wax kasta oon la xarimin waa xalaal, wixii la xarimayna waa xaaraam, wixii dilkooda la reebay waa xaaraam, wixii dilkooda la is amrayna waa xaaraam. Maxaa dilkooda la is amray? Dooliga iyo daftada iyo dukaha iyo abeesada iyo dilkooda la is amray waa xaaraam. Maxaa dilkooda la reebay? Dhowdhowleyda hadda aan sheegayna iyo guudguudaha iyo shinnada iyo waa xaaraam. Wixii kale toos loo magacaabayn waa xaaraam. Kan hadda labbigan xataa haddii loo kan carabi isticmaasho kan waa ka bedelan yahay, labbigan wax reebi karan jirinba. Wuxuu gelayaa wixii daraaddiina loo umay nala dhahay yuu gelayaa. Laakiin xadiidkan waxaaba uu ku cad yahayba labbiga inuu xalaal yahay uu ku cad yahay. Kaas hadduu kan ka bedelan yahay, Soomaali waxay tidhaahaa dheji kasta dhulkuu joogo dhoqortiis leeyahay. Xayawaanaadka magaalooyinka joogo isku dabeecad maaha, waa kala duwanaan karaan. Kala duwanaanshahaas inuu yahayna waa macquul, uun allo bedel inuu yahayna waa macquul. Hal dabeecada jirta laakiin u gaara, shan faroodu leeyahay, shan farood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu dhahay waxaan ka baqayaa ummadihii hore oo la nasakhay inuu ka mid yahay bani aadan inuu ka mid yahay. Laakiin gadaal dambe waxaa loo sheegay, nabiga loo waxyooday, ummad la nasakhay inayna farac yeelanaynin, ummad la nasakhay inayna farac yeelanaynin. Hadda daanyeerada iyo doofaarada haddeer jooga banu israa'iishii hore la nasakhay faracooda maaha kuwaas, kol hore ay dhammaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa dooliga taasuu ku sheegay ummadihii hore la nasakhay inay yihiin aan ka baqayaa buu yidhi dooliga inuu yahay, leanna asaga shan faroodu leeyahay. Laakiin gadaalahan dambe markii xadiidkaas uu sheegay waxaa laga fahmay ummadihii hore la bedelay haddayba jiraan wax dooli loo bedel ay jiraanba inay dhammaadeen ayna farac yeelanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labbiga markii la leeyahay xidhiidkiisa lagu cunay, gabadh la yidhaha Maymuuna bintulxaarith oo ummahaatulmu'miniinta ka mid ahaaduu qabay ayuu u yimid gurigeeda. Markaasaa waxay soshay labucaana hagaajisay, saxana u soo saartay, way u keentay. Khaalid bin Waliidaa la jiray. Markaasaa islaan meesha joogta waxay tiri rasuulka alle waxaad u geysana ma u sheegteen? Waa loo sheegi jiray. Maya waay. Markaasay qayle ay ku tiri cod dheer, waxaan kuu keenay waa labico ogow. Nabiga gacantuu ka kor yeelay. Markaasuu Khaalid, xaraamun huwa yaa rasuul Allah, labbigan ma xaaraan baa? Markaasuu yidhi xaaraan maha, laakiin dadkayga ma cunaan. Markaasuu Khaalid soo jiito cunay. Maxaa reer Maka waxay ahaayeen geeley, geeleydana reer magaalka cuntadooda ma jecla. Reer Madiin waxay ahayn reer magaal, reer magaal malay waa cunaa soo maaha, geele malay makaa yeela maya. Marka taas dabeecadaha noocaas oo kala bedelan waa macquul inay jiraan, laakiin shay xalaala in la xarimo may rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna xarimin. Can Cabdiraxmaan bini Cuthmaan Alqurashi radia allahu canhu ana tabiiban sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fi difdac yajcaluha fi dawaa fanahaa can qatliha, akhrajahu Axmedu wasaxaxahu Alxaakim. Can Cabdiraxmaan bini Cuthmaan Alqurashi radi allahu canhu ana tabiiban nin dhakhtara ayaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla weydiiyey, waa dhakhtar baadiyo, wuxuu ka su'aalay can idifdaci, raxu ka su'aalay, raxa oo yajcaluhaa uu yeelaayo fii dawaa, daawin fiigooda, fii dawaa'in maqatma fii dawaa'a fiiriya shaqalkan fii dawaa'a maad qabtay Cabdilcaziiz fiiri.
في دواء آخر.
Fii dawaa'in ma qabtido, fii dawaa'in daas saxlan. Maxaa yeelay dawaa haddii maalayansarif la dhihi lahaana saxa waay, laakiin meesha calan ma joogto. Haddii la dhihi maalayansarif waay, almaanicu min asarfi alcalamiyatu wa alifu ta'niithi maqsuura lihi lahaa. Alifu ta'niith xaqiiq waa tahay, laakiin calam ma aha, waa nakiro. Fii dawaa'in waay, fii dawaa'a yuqar'ani sax ma aha, maalayansarifku isticmaalay fiida u diidan yahay, laakiin nakira taagane, nakiro haddii uuna sheega nakiro noqdo maalayansarifnimo waa ka baxa, munsarif waa. Waayo wuxuu yidhi Rax ayaan u yeel aan daawo ku daraa, ma yeeli karaa? Fanahaa can qatlihaa, rasuulka dilkeeduu reebay. Mar haddii sheegay dilkiis la reebayna, cuntadiis waa xaaram. Dilkiisa ayuu rasuulka reebay. Akhrajahu Axmadu wa saxaxahu alxaakimu, xaakim waa ansixiyey. Raxa waa bari biyood, waa bari biyood, banaankan waa ku dhaqmaa, biyahan waa ku dhaqmaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan lafta lahayn uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maqalkoodu uu degdegayo, maqalkoodu uu yahay fuul uu yahay, sariicu samci, maqalkiisu waa degdeg, waa xaadu bisamci. Waraha intaadan agmarin, raxa aada u qayliya, markaad agteed u dhowaato kulli waa aamusaa, shanqartaadu meel dheer ka maqlaya, maqalkiisa fuul wey raxa. Ma bannaan marka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay maado jirka dhibtuu leeyahay, maado jirka dhibta oo xanuunjisa ayuu leeyahay. Waayahay. Wasaxaxahu alxaakim, xaakimna waa ansixiyey. Baabu saydi, hada kan baabu sayd, baabu saydi, hada kan baabu sayd. Ugaadhi buu u baab yahay, ugaarshidii buu u baab yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dirayay, carabi waxay ahayd ganatay ahayd kulligeed, ilaa in yar oo xoololay ahayd ma ogeye. Xoololayga xataa ganatanama kama baxsanen, maxaa yeelay duurjooga ahayd, duurkana xoolo duurta aad ugu dhaqma. In xukunkii ganatanimada loo sheego laabiday noqotay dadkii. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع إن انتقص من أجره كل يوم قيراط. متفق عليه، متفق عليه. من اتخذ qofkii samaysta, kalban ey samaysta, ilaa kalba maashiyatin, xoolo eygooda maahe, aw saydin, ugaar eegeeda maahe, aw zarcin, beer eegeeda maahe, intaqasa untuqisa, waxaa laga naaqisiya, laga gooya, min ajri, ajrigiisa, kula yawmin qiraadun, gabal ayaa laga gooya, qeyb ayaa laga gooya. Muttafaqun caleyh. Qiraada laga gooya. Kalba maashiya arigu daajiyaa, xoolo habeenka tuuga ka ilaaliya, wahwahdaasuu la qaqayliyaa, waa waxtar, waa la ogol yahay. Sayd waa lagu ugaartaa, ugaarta lagu soo qabsadaa, waa la ogol yahay. Beer, beertu ilaaliya, daayarkuu ka ilaaliyaa, wuxuu ka ilaaliyaa doofaarka, waa la ogol yahay. Ama intaas waxaan ahayn, ajrigiisu waxaa laga yareeyaa, qeybaa laga yareeyaa. Qiraadkan marka haddeer meeshan aan ku hayno, shay qiraad shay la kasi karo maaha, walaakinahu fii mithli haadihi nusuusi amrun majhuulu lmiqdaar, qadarkiisu waa la moog yahay. Laakiin qiraadkii waktiga janaazadu wuxuu la ekaa buuruu la ekaa oo kee ahaa kaas xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo laga sheegay oo saxiixa ahaa: man tabica janaazata muslimin wa kaana macaha xataa yafruqa min dafniha fainahu yarjicu biqiraadayni, kullu qiraadin mithlu jabali Uxudin. Qofka janaase xaadira ilaa la duugana la jira, wuxuu helaya laba buurood in la eg, kullu qiraadin mithlu jabali Uxudin. Kaas wax weynu ahaa, ama kan wax la kasi kara maaha. Waa macquul kaas inuu la ekaadana, waa macquul inuu ka yaraadona, waa macquul. Kolley qofkii samaysta eey aan loo baahanayn samaysta, ajrigiisa waxaa laga yareeyaa gobol weyna laga yareeyaa. Eygan hadda la mamnuucay, eyg wixiiba aan saddexdan ahayn, waxaa la isamray in la iska fogeeyo. Saddexda naf ahaanteeda dhaqashadooda iyo kaydsigooda la ogolaada maaha, in la iska fogeeyo waayo. Maxaa yeelay markii ay gaarto afkiis meeshuu gaaro 7 jeer waa in la dhaqaa. Toddobadaas maxaa u asala? Waxaa u asala jaraathiim xoog badan oo xanuun keenta ayuu xambaarsan yahay. Waktigaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inuu nabi dhab e yahay waxaad ku ogaataa shay haddeer la ogaaday buu waktigaas ka digay. Iktashafa alcilmu alxadiidu, wuxuu Iktishaafiyey microbaad jeermi oo halisa inuu leeyahay oo gudubta, u gudubta dadka, u gudubta uu leeyahay. Waxaana la dhaqi karaa jeermigaas, uu ku dhaqmayaa 7 dhaqmo. Jeermigaas calooshiisaas wuu xaara, jeermigaas wuu leefaa. Markuu leefo wuxuu xaaray yo carabka kusoo leeftaa, hadha weelkuu geliyo jeermigaasuu ku abuuraa. Hadda waxaa runtii wax aada loola yaabaa, Yurub waa isticmaashay dhaqataaba, jaraatiimtaasna wuu wataa. Eyga la fasaxay iyo midkaan la fasaxaynba jaraatiimtaas waa ay wada wataan. Weelkii eelgaas uu galo waa in la dhaqaa. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أرسلت كلبك فاذكر اسم الله عليه، فإن أمسك عليك فأدركته حيا فاذبحه، وإن أدركته قد قتل فلم يأكل منه فكله، وإن وجدت مع كلبك كلبا غيره وقد قتل فلا تأكله، فإنك لا تدري أيهما قتل. وإن رميت بسهمك فاذكر اسم الله تعالى، فإن غاب عنك يوما فلم تجد منه إلا أثر سهمك فكل إن شئت، وإن وجدته غريقا في الماء فلا تأكل. متفق عليه. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: وحر عدي صحابي جليلك، قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال وحي يقول: إذا وقتك أرسلت كلبك إيغا أدرتو فاذكر اسم الله. إذا أرسلت مركا دير ماكتو، إذا ظرف لما يستقبله أقو، إذا أرسلت مركا دير ماكتو كلبك إيغاغا فاذكر اسم الله، إله مقعيسى حس عليه دشيس كحس بسم الله قبده، بسم الله قبده اسكو در موغ قبل كل انت ترى ميا. فإن أمسك هدو قبت عليك كركا هدو كو قبتو أو فأدركته أدقارت شيغو قبتي حيانا سوغو نول فاذبحوا بره. Diirdiiru qabtay asoo jiidanaayo hayo ayaad ugu tagtay, qabsa bire. Wain adragtahu haddaad heleysho qad qutila, qad qatala isagoo dilay, qatala masoo maqda mis majhuul fiiri, qatala maqda mis qutila. Fain adragtahu qad qatala maad qabtiin, qad qatala isagoo dilay haddaad heleysho oo walam yaakul uusan cunin minhu asiga xag uusan ka cunin haddaad gaarto, fakulhu cun, nin daraaddeed u qabtay. Wain wajadta haddaad hesho maca kalbiga eegaag maciisa kalban khayrahu kalba kale haddaad ka hesho waqad qatala isagoona dilay ugaadhi, falaa ta'kul ha cunin, falaa ta'kul ha cunin. Warka waxaad u tagtay eygaaga oo saydkii dilay, laakiin ey kale uu la joogo, ha cunin. Maxaa yeelay fa innaka adiga laa tadrii ma ogid ayuhumaa midkoodii qatalahu saydkan uu dilay ma ogid. Wa in ramayta haddaad ganto bisamika gamuunka haddaad ganto, wadkur ismallaahi tacaala ilaahay magaciisa sheeg. Fa in qaaba hadduu libdho ey ugaadhi canka xagga hadduu ka fogaado ka libdho aad wayso yowman hal maalin oo dhan aad helin, falam tajid aadan ka helin fiihi fiihi asi dhexdiisa ilaa athara sahmika gamuunkaaga raadkiis ma ogiye. Hal maalin kadib aad aragta isagoo meelyaal gamuunkaaga ka taagan yahay, wax kale raad kale male, fakul cun in shi'ta haddaad doonto, cun haddaad doonto. In shi'ta markii le waxaa laga yaaba inuu uraa laga yaabaa. Hadduu urana waad fahma, waad kahanaysaa soo maaha? Haddaad kahanayso xalaalba hadduu yahay, haddaa rabto cun wa, haddaad kahadan iska dhaaf. Fakul in shi'ta. Wain wajadtahu haddaad hesho saydkii gariiqan isagoo maashoday filmaa biyo, isagoo biyo ku dhex dhacda ragtay oo mayda, falaa ta'kul ha cun. Maxaa yeele biyaha maa dilay, ma gamuunkaagaa dilay, ma kala ogid. Muttafaqun calayh. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك على ويدي برنك صحابي، عن صيد المعراض، babicii ogaadhiisaan weydiiyey, gamuunka aan birta lahayn ayaan weydiiyey wix lagu dilo. Faqaala wuxuu yidhi: in asabta haddaad ku asiibto bixaddi afkiisa hore haddaad ku asiibto asoo caarad leh oo duleeliyo, fakul cun. Wain asabta haddaad asiibto bicardi ballarkiisa haddaad ku dhufato oo faqatala u dilo, fa innahu saydkaas waqiidun waa mid la halgaadaya, falaa ta'kul ha cunin. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaha Gamuunka caaradiisa dad ku disho cun, babicii soo dadban haddaad ku dhufatana culeyskaasaa dila, ha cunin. Rawahu Albukhaari. Allahu subxaanahu watacaala aclam.